Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, tajamucan iyo isu imaatinkan wuxuu inoogu fadhiyaa macno badan. Waa marka koowaadee, dadku waxay jaanis u helayaan dhammaantood inay culimmadu hor fadhiisato, ay cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka haqabtiraan, iyaga naftoodu inay soo baxaan oo muslimiinta iyo midnimadooda iyo waxdadoodu ay muuqato, shacaa'irta islaamkii iyo xijaabkii iyo lebiskii muslimiintu meel isagu yimaadaan. Ee dacwo ayay noqonaysaa oo dhinac kale ummado badan baa ay dacwo u noqon. Marka insha Allahu tacaala macno badan buu inoogu fadhiyaa haddii Alla idmo. Waa mashruuc dheer oo 3 maalmood ee runtii soo socday. Dad baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kasay oo ka faa'iidaystay saddexdaa maalmoodba fadhiyey. Insha Allahu tacaala culimaa inooga soo safartay meelo fogfog. Marka insha Allah barnaamijkaas gebagabadiisii, khitaamuhu miskun, insha Allahu tacaala baan rabnaa inaan kelimad aan ku magacowno. Ee kelimadaasa waxaan rabaa insha Allah inay culimmadu qof walba insha Allahu waxa u muuqda, isagoo oon lagu xadidaynin meel gaara, inuu daqaa'iq kooban, 3-4 daqiiqo insha Allahu tacaala dadweynaha la hadlo, baraarujiyo insha Allahu tacaala inaan jaanis u siino dardaarankaa guud, kadibna gebagabada aan u ducayno si guud ahaaneed iyo si gaar ahaaneedba insha Allahu tacaala ee dadweynaha ka soo qayb galay iyo gabdhaha iyo wiilasha runtii shaqo badan muujinayay, walaalaha mas-uuliyiinta iyo maamulku ay ugu horeeyaan, walaalaheenna xiran oo iyagana insha Allahu tacaala wixii laynooga baahan yahay heel iyo hooba aan la garab taagannahay, ducadu ugu horeyso insha Allahu tacaala galabta halkaan ugu wada ducayno haddii Alla idmo. Sidii la iclaamiye maalmaha soo socdana loo baahan yahay Talaadada iyo Arbacadaba inaynu maxkamadda aynu tagno insha Allahu tacaala, loo soo duceeyey haddii Alla idmo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kiiskoodana sakhiro ayaan rajaynaynaa onu Ilaahay ka baryaynaa insha Allahu tacaala. Hadda waxaan rabaa inaan kelimaadkaas ku hormariyo fadiilata Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye in sha Allahu tacaala, dardaaranka ummadda uu sheekhu u gudbinaya insha
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخواني وأخواتي، kelmadda aan doonayo inaan idinla wadaago dhammaanteenba waa mid inaga dhexaysa, waxayna ku wajahan tahay sidii mar walba loo xusuusan lahaa, looga fakeri lahaa, waaqicana looga xaqiijin lahaa arrin ay diintu aada u weynaysay oo ah walaalnimada islaamka. Walaalnimada islaamka oo ah mid Ilaahay subxaana wa tacaala inagu waajibiyey, qofkii ay ku dhowowdo, Ilaahay baana qof walba qalbigiisa og, wuxuu ku helayaa darajo aad iyo aad u sarraysa iyo abaal weyn oo aakhiro. Xadiiska Cabdillahi bn Cabaas radi allahu canhu nebiga ka soo wariyey sala allahu calay wasalam, wuxuu nebigu yidhi: "Awthaqu cura aliimaan alxubu fi illaah waalbuqdu fi illah." Guntimaha iimaanka ta uga adag waa in aad Ilaahay dartii wax u jeclaato, Ilaahay dartiina aad wax u necabto, aada u nacdo. Oo qofkaad jeceshahay albaacith waxaa kugu kaxaynaya jacaylkiisaasi uu yahay lilaahi wa fillaah. Marka waa camal qalbiya weeyaan oo qalbiguu ka soo unkamaa jacaylku, laakiin tajaliyaadkiisa iyo dhaqangalkiisa waxa laga arkaa waaqica ayaa laga arkaa, laakiin bilowgiisu qalbiguu ka soo farcamaya. Waana min acmaali alquluub, bal min ajali acmaali alquluub. Ilaahun baa ku og. Kolkaasi.
Maxabada iimaaniga ah inaynu xaqiijinno oo aynu Ilaahay dartii isku jeclaanno. Waa laga yaabaa dee inaad walaalkaa aad jeclaato, walaashaa, qofkaad isku qabiilka tihiin, isku reerkaad isku tihiin. Taasi waxa weeyaan waa maxaba jibiliya, maxaba tabiiciya, oo qofkii aad qaraabo tihiin waad jeclaanaysaa. Laakiin ta iimaaniga ah waxaa lagu helaa uun markuu iimaanku qalbigaaga camiro ayaad qofkii u jeclaanaysaa, Ilaahay dartii baad u jeclaanaysaa. Ilahay jalla wacalaa kitaabkiisa waxau ku yidhi: inama almu'minuuna ikhwa, oo adaat alxasr ayaa laga soo horreysiiyey. Xaqiiqadii mu'miniintu iyagunbaa walaalo ah. Nebigu sal alla alay slam xadiiska haabitka ah waxau inoogu sheegay oo uu yidhi sala allahu alay wasalam: almuslimu akhu lmuslim, muslimku waa walaalka muslimka kale. Dumarkiina waa loola jeedaa, lianna nisaa shaqaa'iq arijaal. Kolkaasi ikhwaani wakhawaatii, khaasatan zamankan aynu joogno ee walaa'aad kale ay qiriqiirka geliyeen wilaayadii islaamka, waxaa laynooga baahan yahay inaynu walaayadaa iimaaniga ay nolosheenna ku xaqiijinno, cilaaqaadka aynu walaaladeen rag iyo dumarba la leenahay aynu ku xaqiijinno, oo ay dhibtoodu ina gaadho oo aynu dareenno. Iska yeelyeena noqone, waxa weeyaan inay dhibtoodu ina xanuujiso. Wixii xanuujiya muslimiintu ina xanuujiyaan, wixii muslimiinta ka farxiyaa ay naga farxiyaan, wixii muslimiinta murug ku keenaa innagana ay murug inagu keento. Taasaan odhan lahaa. Ama aynu qurbaha joogno inagoo kala daadsan oo qurbo joogna, ama kuwa dalkii jooga, meel kastoo adduunka laga joogo, waxaan isleeyahay maanta waxyaabaha ugu waaweyn ee ummadda islaamku ay u baahantahay waa in ukhuwatulislaam, walaalnimadii islaamnimada in la xaqiijiyo, oo maalinka maanta ah yacnii ay noqoto midaynu nolosheenna aynu ku dhaqanno. Allahuma ya waliya alislaami waahlah, habitna cala alislaami xataa nalqaak, warzuqna almaxaba aliimaaniya, oo aanu adiga dartaa wax u jeclaanno, dartaa aan wax u nacno, ciddaanu wax siino adiga dartaa aan u siino, ciddaanu mancino adiga dartaa aan u mancino.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وموالاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أيها الأخوة والأخوات. أن دقائقاسي وداعة ama aynu isku sii sabootiyeyno kulankeenii inoo soo socday saddexda beri, waxaan jecelahay inaan idin xasuusiyo laba dardaaran oo yaryar oo koobkooban oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam axad saxaabadiisa ka mida uu kula dardaarmay mar saxaabigaasi uu nebiga talo ugu yimi oo nebiga uu talo weydiiyey. Saxaabigaasi waxaa la odhan jiray Abu Umaama Albaahili radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Saxaabigaasi ayaa nebigu intuu u yimi salawaatullaahi rabbi wasalaamuhu calayhi ayuu mar wuxuu weydiistay isagoo raacaya ciidan nebigu uu diray oo jihaad u baxaya, ayuu nebigu wuxuu weydiistay salawaatullaahi rabbi wasalaamuhu calayhi arrin aad iyo aad u qaali ah, oo wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, udcu lii bishahaada, waxaad Ilaahay ii weydiisaa inaan dagaalka aan u baxayo ku soo geeriyoodo, alla dartii la ii dilo, oo darajadaasi caaliga ah aan kasbado oo ku yeesho cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaa wuu ka diiday, waxaanuu ku yidhi: allaahumma sallimhum wa qannimhum, Ilaahay uu soo nabadgeliyo, soo badbaadi, khaniimana soo sii. Riwaayadda Imaamu Abari uu warinayo, Imaamu Tabaraani uu warinayo, cafwan, fii Mucjami alkabiirka uu ku warinayo, mar saddexaad buu nebiga u tegey, mar labaad iyo mar saddexaadba wuu u tegey. Nebigu arrintaa waa ka diidey, laakiin markuu arkay arrintaasi nebigu inuu ka diiday salawaatullaahi rabbi wasalaamuhu calayhi, wuxuu ka codsaday nebiga arrintan soo socota. Wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahayow, murnii bicamalin Waxaad i amartaa rasuulka Ilaahay oo amar yanfacanii allaahu bihi, Ilaahay igu anfaco oo Ilaahay ugu dhowaado oo Ilaahay agtiisa kaga kasbado mansilo iyo sharaf. Nebigu calayhi salaatu wasalaam bacda riwaayaat siday sheegayaan, saxaabigaasi wuxuu yidhi Abu Umaama: fa akhada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama biyadii, nebigu gacanta ayuu i qabtay. Faqaala lii, markaasaa wuxuu igu yidhi: ya Abaa Umaama, inna min almu'miniina man yaliinu lahu qalbii, dadka mu'miniinta waxaa ka mid ah kuwa si gaara qalbigaygu uu ugu jilicsan yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qalbigiisu mu'miniinta dhammaan wuu u jilicsanaa, laakiin waxaa jirtay haddana si gaara nebigu calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa ugu jiray. Saxaabigan baa markaa ka mid ahaa. Hadalkaa markuu ku yidhi baa wuxuu ku yidhi: calayka bisawmi fa innahu laa mithla lahu. Waxaan kugula dardaarmayaa oo aan ku farayaa inaad ogaatid soomka, inaad soomto, inaad ku dadaasho ayaan ku farayaa. Waa dardaaran cajiiba. Marka mawsimka hadda aynu ku jirno, weli waxaynu ku jirnaa bishii Shacbaan ayaynu ku jirnaa, waxaanaynugu soo socda bishii Ramadaan. Labada biloodba waxa gaar ay leeyihiin soomka waxaa la yidhahda cibaadadaasi cadiimka iyo shaciiradaasi ayay gaar leeyihiin, oo midna waa sunno, ajri iyo thawaab badan baa lagu kasbadaa soonkiisa, waa bisha aynu ku jirno, nebigeennuna aad buu u soomi jiray. Midna soomkiisu waa farad oo waa bisha Ramadaan ay nagu soo socotaa. Nebiguna waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, soonka wax la midi ma jiraan xagga ajriga iyo thawaabka. Yacni waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay cibaadadaasi cibaadooyinka Ilaahay agtiisa wax badan lagaga helo, sidaa wada ogtihiin. Saxaabigani soonkii Ilaahay wuu u fududeeyey. Mar labaad buu ku soo noqday nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaanuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, amartanii biamrin arjuu an yakuuna allaahu qad nafacanii bih. Rasuulka Ilaahay, waxaad i amartay amar aan rajaynayo inuu Ilaahay igu anfacay oo ii fududeeyey, ee murnii biamrin aakhara, waxaad ii sheegtaa rasuulka Ilaahay oo amar kale iyo dardaaran kale ii sheeg, casa allaahu an yanfacanii bihi, waxaan rajaynayaa oo Allah subxaanahu wa tacaala mudan yahay inuu igu anfaco isagana eh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dardaaran labaad buu siiyey, camal kalena wuu u sheegay, waana ka aan idinkula dardaarmayo kuna soo gunaanadaya kelimadayda. Dardaarankaasi labaad ee nabowiga ahi wuxuu ahaa ee saxaabigiisa uu u dardaarmay, dabcanna ah wuxuu dhammaan ummaddiisa oo dhan u dardaarmay, waxa uu ku yidhi: yaa Abaa Umaama, iclam, waxaad ogaataa, annaka lan tasjuda lilaahi sajdatan, uma sujuudid Ilaahay subxaanahu wa tacaala hal sujuud, ilaa rafaca allaahu laka biha daraja, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hal darajo kor kuugu qaadaya. Adduunka markaad joogto cizi iyo sharaf iyo karaamuu Ilaahay kuu yeelayaa, aakhirana waxa weeyaan darajaadkaaga jannada ayuu Ilaahay kor u yeelayaa subxaanahu wa tacaala. Wa xata canka biha khati'a, gef aad samaysayna Ilaahay tabaaraka wa tacala wuu kaaga dhaafayaa. Saxaabigaa nebigu laba cibaado u dardaarmay. Labada cibaado waxa weeyaan alsawmu wasalaa aw alsawmu wasalaa, in uu ku dadaalo soonka iyo salaada, waana cibaadooyinka Ilaahay lagu dhowaado kuwa ugu waaweyn. Ikhwaanii wa akhawaati fillaah, waxaan markaasi idin farayaa ama idinkula dardaarmaya ama rabaa inaan idiin dhaafo dardaaranka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam oo ah inaynu soomkana ku dadaallo in sha Allah tacaala, kiisa faradka iyo kiisa sunno ahba, salaadana ilaalinno teeda faradka ah iyo teeda sunno ah labadaba. Haddaynu sidaa yeello waan liibaanaynaa in sha Allah tacaala adduun iyo aakhiraba, iyo wixii kale Alla ina amray oo dhanna waa inaynu ku dadaallo in sha Allah tacaala. Hada wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الإخوة، أيها الأخوات، أنا dhiman looma hadlo, dardaaran waan qabnaa. Carafta ariiqa falzam, Jidkii waa laynoo caddeeyey, waxaa laynaga raba waa camal. Cilmiga aynu faa'iidaysannay haddii camal aan lagu darin, xujatun buu inuu noqonaya yowma alqiyaama. War qof walbow, khayrka iyo wanaagga iyo wacdiga aad maanta saddexda maalmood ee mu'tamarku soo socda aad ka faa'iiday iyo cilmiga kale Ilaahay kugu irsaaqay, camal ku dar. Taas waa dardaarankayga koowaad. Midda labaad, waxaan doonayaa inaan uga mahadceliyo dhammaan walaalihii kulankan soo qabanqaabiyey, maamulka masaajidka, hooyooyinka, gabdhaha, dhallinyarada. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa culummada dantoodii iyo baylahdoodii inooga timid, jazaahum Allaahu khayra, ee jidkaa dheer noo soo maray. Ugu dambayn waxaan idiin dardaarmayaa, uusiikum bitaqwa Allah, wajazaakum Allahu khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، Walaalayaal, waxaan idin dardaarmayaa sidoo kale cabsida Ilaahay, uusiikum wanafsii bitaqwa Allah. Waxaan kaloo idin dardaarmayaa midnimo iyo inaad ku walaalowdaan ood ku midowdaan diinta aad rumaysan tihiin, oo aad isu dulqaadataan, oo aad isjeclaataan, oo aad wax wada qabsataan. Qofku walaalkiibuu wax ku yahay, ummaddu wada jirkeedii bay wax ku tahay. Awooddu waa wada jirka. Haddii ummaddu ay kala daadato, waxay noqonayaan dad aad u taag daran, aan macno lahayn, aan laga heebaysan. Laakiin haddii aad wada jirtaan ood ku wada jirtaan diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida hadda maanta aad u jeedeen carruurtiinnii tarbiyada wanaagsan la tarbiyeynayo aad taageertaan, madrasadii ilmihiin wax ku baran lahaayeen aad taageertaan, masaajidkiinnii aad ku cibaadaysanayseen aad taageertaan, waxaad noqonaysaan dad diintoodii u badbaaday, dadnimadooduna yacnii muxuu ahaa muuqateed baad noqonaysaan. Laakiin haddii aad yeeli weysaan, diintiinna waa idinka yacni waa idinka xumaan. Haddee qaymo aad ku leedihiin dadka hortoodana jiri maayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala in la midoobo wuu amray: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Wardadyahow, Ilaahay xadhiggii qabsada oo ha kala tegina. Haddii aad wax isku maandhaaftaan, ma aha in la kala tago. Fikrada haddii laysku khilaafo oo sida wax loo arkayo lagu kala duwanaado, macnaheedu maaha in la kala tago, in cadaawad laisu qaado ma aha, in ummadda la kala fidneeye ma aha. Intiina khayrka badan ee ka soo qayb gashay shirkanna inaad gaarsiisaan inta kale inay sidaasoo kale arrimo muhiima looga hadlay kulankan, midnimo loo baahan yahay, taageerada masaajidka iyo madaarista iyo khayrka soo socda loo baahan yahay, in marka dhammaan la wada gaarsiiyo. Waxaa igu maqaala magaaladu inay dad aad iyo aad u fara badan degan yihiin. Dadkaasoo dhan sidii lagu gaari lahaa oo laisugu keeni lahaa, loo wada tusi lahaa sharafkoodii iyo diintoodii iyo dadnimadooda meesha ay ku jirto ayaan idin dardaarmayaa. Inaad isu dulqaadataan oo Alla ka cabsataan baan idin dardaarmaya. Hada wabillahi towfiiq, wajazaakum Allahu khayran calaa Xusni istimaacikum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. إخواني، dee koleyba culammadanu ka faa'iidnay wixii waana ah oo diima, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Anoo jooga masjidka Houston, Masjid Alansaar Houston, ayaa wiilasha dhigta madaarista Islaamka mid ka mid ah oo masaajid ku xiran ayaan maalin la sheekaysta. Waxaan ku yidhi: "Yaasin, saaxiibka mee?" Dabcan Soomaali maaha qofkan ka hadlaya, waa muslimiintan meeshan ku koray. Kaasuu yidhi: "Niyahow, salaaddii sheekhow inuu imaado waa diiday." Ku yidhi: "Maxaa dhacay?" Wuxuu igu yidhi: "Sheekh Yaxye Markaan ku idhi kaale salaadaad, wuxuu igu yidhi, "Niyahow, Ilaahay ma waxa i leedahay haddaanan salaad tukanin wuu i cadaabaya? Anigaba laguye haddaan mataqaanaa eygaan leeyahay ii joogo uu i mataqaanaa uusan i dhegaysanin kuma tuuro mataqaanaa foornada. Ilaahay aad ku sheegaysid raxmo, haddaan salaad ka tago suu iigu tuurayaa mataqaanaa foornada ama cadaabta iigu tuurayaa?" Waxaa la arkaa inaas adaan qofkaas Soomaali ma ah. Soomaalida diinta way ka agdhowdaa inaas dhahdana la arkaa. 2010kii anoo Madiino jooga ayaa gabar magaaladan iga soo wacday. Inay joogta miitinkan waa macquul, laakiin magac ma sheegayo. Waxay igu tiri, "Sheekh Yaxye, su-aashan qaba waxa weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala soo asaga ma abuurin caddaan iyo madow? Haa. Maraykan iyo Soomaaliya soo asaga ma abuurin? Jawaabtu waa haa. Hadduu Ilaahay dadkan abuuray, sababtuu annagana noo gelinayay jannada ayagana naartuu gelinaya maxay tahay?" Hadalka guntaan ka leeyahay waxaa weeye, da'yarta iyo dadka waaweyn intaba maanta shubuhaadkii aad ayuu ugu batay. Diinta waa laga wada shakisan yahay, waxaana keenaya waa aqoon la'aan. Waxaana keenaya walaalayaal, goobaha khayrka lagu barto iyo goobaha sharta lagu faafiyo ayaa kala badan. Qofkana waa ibnu bi'atihi sida la dhaho. Qofka bii'aduu ku leeyahay waxbuu ka qaataa. Kullu inaa'in bimaa fiihi yandax. Weel walba waxa ku jira unbaad ka heli. Weelka hadduu caano ku jirana caanaad ka cabbaysaa, hadduu biyo ku jirana biyaha ka cabbaysaa. Taas waxaan ula jeedaa walaalayaal, shubuhaadka iyo shahawaadka labadaas waa labada qalbiga lagu tuuro. Shakiga diinta ayaa ka weyn qofka inuu macsi galo. Macaasida lama koobi karo. Qisas badanoo shacalgalaad ila waraageen waa jirtaa iyo rag badanoo magaalada jooga. Macaasida lagu dhex jira xisaab ma lahan. Ama ha noqoto gogoldhax ha noqoto, ama ha noqoto daraag lacaba ha noqoto, ama gaabsi guur ka horeeya ha noqoto. Macaasida aaday waddanka u badan tahay, dadkaanan qayb ka nahay, kama marnin. Marka waxaan rabaa walaalahii iyo nafteeda inaan ku dardaarmo, saan ku helno qofka inay diintiisa u badbaado, da'yartii dadka waaweynba, waa inaan goobahan khayrka ku baranno, wax ka bedelna weeyaan. Masaajideenna dadka Soomaalida waxay aaminsan yihiin in goob lagu tukado lagu kala dhaqaaqo keliya ay tahay, cibaaday aaminsan yihiin. Dadka kutubta mataqaana u dhuundulala akhriya axkaamu lmasaajid fi lislaam ama axkaamu lmasaajid cumuuman, rasaa'il badan oo kutub badan oo cilmiya laga qoray oo aad u fara badan. Waxaan ka rabaa waxa weye inaan idin gaarsiiyo, masjidka goob keliya lagu tukada ma ah. Nebiga sal alla alay slam goobta wuxuu ahaa ciidamada laga diro, goobta wuxuu ahaa cilmiga laga barto, goobta wuxuu ahaa dadka maxaabiista lagu hayo, goobta garta lagu gooyo. Masjidka nebiga sal alla alay slam danihiisa way badnaayeen. Marka waxaynu u baahan nahay masaajidkaynu haysanno, Masjid Abubakar ama masaajidda kale qarbiga noogu taal, haddaynu muslimiin nahay, khaasatan Soomaali haddaynu nahay, inaan ka dhigno masaajid ka duwan tan lagu tukado. Waxaan u baahan nahay multipurpose hoolal inaan leenahay. Goobtaanaan fadhinno haddoo kale masaajiddeena inay leedahay. Goobaha lagu ciyaaro inay ka muhiimsan tahay. Weligeen aan oran jiray, salaadda intaan ku tukanno way yar tahay, masaajidda intaan dib u dhisno goobta lagu ciyaaray aan badinno. Waayo, masaajidka markuu noqdo family oriented masjid hadduu noqdo, ay gabdhihii meelay ku caweeyaan ay ka helaan, meelay ku sheekaysta ka helaan, goob carruurtii loogu haya day muxaadaraad jiraan ka helaan, waxaa imanaya bondaan imanaya, dadkii waa isku soo dhowaanayaan. Markaana waxaan ku talin lahaa, kow, qof walba uu cilmiga u baahan tahay baro. Qofka hadduusan cilmiga wax ka baranin, shubuhaadka maaro uma helayo. Mar hadda anigana magaaladii idinla joogo, Sheekh Axmed Nuur oo noo weyn uu magaalada joogo, culummada badan Cali Garaad iyo Sheekh Maxamed Mukhtaar oo ayagan Ingiliishka ku hadla ay joogaan, walaalayaal, culummadiina u imaada. Su-aashii in qabsata ha la dhuumanina, consultation sameeya, imaada, culummada u imaada, ka faa'iida waxbarta. Kutubta markii la akhrinayo goobihii cilmiga waa eber. Waxaa lagu leeyahay shiikh ha la keeno, waa imanayaa shiikhi, sagaal ba hadda idin hor fadhisa, goobtiina waa cidlo. Waxaa la rabaa dadka in la ogaado cilmiga weeye kow shubahaadka waxa looga badbaadayo, midda koowaad. Tan labaad walaalayaal, shahawaadkan looga badbaadaya waxay tahay goobtan aanu haysanno hadday wax walba leedahay, carruurtii meelaha bannaanka ku soo ciyaaraya daraagga loo dhiibaya soo gadla lahaa, ama opposite genderka markay la kulmaan la duufsanayay, waxaa imanaya goobtii aan lahayn inay noogu kala qaybsantaho, gabdhihiina meesha ku ciyaari karaan kuna caweyn karaan, raggina sida ay samayn karaan. Marka walaalayaalow, say culummada sheegeen, walaaltinimana hala helo, isku tag iyo jamaacana hala helo. Sheekh Cismaan badad tilmaamay, ta'ba rimaaxu ida ijtamacna takasara waida iftaraqna takasarat aaxaada. Jazaakum Allahu khayran. Sheekhaan u wareejinayaa mikrofoonka.
Sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Fadiilat Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo inoo gebagabayn doona, inoona ducayn doona intaanan ku wareejinin.
Baan anigana insha Allah bidowri baa waxaan rabaa inaan idhaahdo culimmada si gaara runtii aan ugu mahad celinno ee safarada dheerdheer inooga yimid, masaajidoodii soo firaaqeeyey. Isku taggaas haddii aan la helin, ikhwaani, waa sidaa culimmadu wada tilmaameen, qof walba meel buu waraabuhu ku cunayaa. Marka waa in aan midnimadeenna mar walba sidaa u muujinno. Insha Allahu tacaala masaajidka sidaa la tilmaamay, Sheekh Yaxya Khayralaasi uu tilmaamay, waa goob ay cilmi ka socdo. Waxaa aad u cajab badan inaad aragto qof magaaladaas yaala jooga oo ma laga yaabo weligay inuusan masaajid soo gelin ama uusan ku tukanin. Waa waxyaabaha aadka u cajab badan weeye. Dad muslimiina baan nahay, waxaan sharafta ku leenahay waa inta aan diinteenna aan u dhownahay weeye. Waxaan ku kala wanaagsannahay waa inta aan Allah ka baqna weeye insha Allahu tacaala. Masaajidka dadka iskale Allah leh, humma waxaa leh inta ka faa'iidaysata oo carruurtoodu ay dhigtaan oo gabdhahoodu yimaadaan oo cilmiga ka qaata oo salaada ku tukada, kuwa ka faa'iidaystaa kuwa iska leh kuwaas weeye. Marka qof walbow inaad noqoto qof kale insha Allahu tacaala, cid kaa xigsanaysa ma jirto. Ramadaan baa inoo soo socda, xilligii iyadoo mar walba loo baahan yahay in la toobad keeno loogu sii baahi badnaa baan joognaa. La iswada cafiyo insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaalana siduu inoo cafiyo, cibaadadeennana ila subxaana wa tacaala inooga aqbalo. Ilaahayna subxaana wa tacaala dad ka baqa oo dardaarankii aan qaadanno. Innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Ducadeenna waxaa la aqbali iyo cibaadadeennaba markaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqno. Markii innaga midnimo iyo waxdi iyo tasaamux laynaga helo buu Allahna raxmaddiisa inoo soo dejin, oo Allahna subxaana wa tacaala ducadeennana aqbali, midnimadeennuna inoo jira insha Allah. Sheekhana alfaadil Sheekh Cabdiraxmaan waxaan ka codsanaynaa kelimadiisa iyo ducada ee dadkan xaqiiqatan aad iyo aad u soo shaqeeyey oo runtii gabdhuhu ay u yihiin qayb lafdhabar ah ee insha Allahu tacaala inuu u duceeyo walaalaheenna xirxiran insha Allahu tacaala. Sheekhu u duceeyo ee dadweynaha oo dhan iyo inta khayrka jecelba insha Allahu tacaala loo wada duceeyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan aniga insha Allah idiin dardaarmaya intay culammada idiin dardaarantay, Sheekh Maxamed xafidahu Allah, ilaa Sheekh Axmed Nuurka hadda u dambeeyey xafidahu Allah, imaamka masjidka. Allah idin nagu anfaca dardaaranka. Qof walba wuxuu taabtay meel muhiim ah. Aniga waxaan taabanayaa qabla ducaa insha Allahu tacaala, waana wax aada noogu yar runtii. Waxaan idin dardaarmaa ismaqalka iyo is-adeecidda, kala dambeynta. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam markuu tagayey oo adduunkan ka tagayey, ummadda hadallada u dardaarma waxaa ka mid ah: calaykum bisamci wataaca, ismaqla is-adeecana. Wain ta'amara calaykum cabdun xabashiy, yacni addoon xabashi ah xataa madaxa idin noqdee, adeeca oo kala dambeeya, oo qofka idiin imaamka ah oo madaxda idiin ah qofkaa ka dambeeya oo kulligiin adeeca. Dhinac socoshada iyo fawdada iyo isgarab orodka ummadda waxba kuma noqoto. Waa hadal runtii aad u cajaa'ib hadalka nabigu dardaarankiisa. Waxaad moodaana meelaha ummadda ay ka jabayso waa halkaa inaan laismaqlaynin. Qofka yacni madaxda idiin noqonaya muhiim ma aha inuu qofku idinkugu fadli badan yahay kulligiinoo idin. Haddaad ka dhigateen qof imaam oo madax ka dhigateen, hadda Sheekh Axmed Nuur xafidahullah, isaga imaamkii masjidka ah, imaamkii magaalada ah xafidahullah, ha la adeeco. Idaarada yacni dacwada idiin wada ha la adeeco. Qofka ma aha ee waxaa la fiiriyaa positionka iyo kala dambeynta la fiiriyaa. Marka waxaa la rabaa taasaa wax lagu noqon kara, waa tii culammada ay sheegeen. Haddii la rabo wax in la qabsado, waa in la isku duuban yahay. Isku duubnida waxay imaanaysaa inuu qof oday u yahay meeshii, oo nabiga caleyhi salaatu saddex qof hadduu meel u diraayo qofuu madaxa uga dhigi jiray. Salaadda haddii la tukana qofaa imaam ah oo lagu daba sujuudaya oo lagu daba tukanaya. Ismaqalkiisa adeeca oo ummadda waa waxa ay xoogga ku leedahay, wax ku noqonayso insha Allahu tacaala. Kala dambeeya qofka aad imaam ka dhigataan iyo qofka aad maamul u dhiibataan intaba kaga dambeeya oo ku adeeca. Qofkaas waa taga, qof kalaa imaanayo, imaamka waa taga, imaam kalaa imaanayo insha Allahu tacaala. Ismaqla, intaasaan idiin dardaarmaya.
Saasaan doonida ku badbaadi karnaa, saasaan maaragtay ummad wax aan ku noqon karnaa. Laakiin haddii annaga aan ninba dhinac isaga socdo, malaayiin malaayiin haddaan wax kasta haysanno, macno kuma soo baxayno. Laakiin shan qof oo isku xiran oo hal qof ka dambeeyo, shantaas wax kastay bedeli karaan, wax kastay qaban karaan. Marka taasaan idin dardaarmaya insha Allahu tacaala. Wax badan oo khayran haysanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka Allah noo siyaadiyo. Allahuma akfir lana warxamna, allahuma caafina wacfu canna. Dadkii ka shaqeeyay, gabdhaha iyo dhallinyarada iyo maamulka iyo cid alaale ciddii ka shaqaysay, Ilaahay dembigeeda ha dhaafo subxaana wa tacaala. Najixinta mu'tamarkan, culummada soo safartay, Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Ilaahay dabtum wataaba mamshaakum wataabawatum aljannati maqcada. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka khayrkan ka shaqeeya ajarkeeda Allah siiyo. Wixii duruus ka baxayna Allah nagu anfaco. Muslimiinta Allah xoojiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala sharta iyo dhibaatooyinka muslimiinta waxa u maleegaya Ilaahay naga kaafiyo shartooda. Culummada naga xiran Allah noo soo daayo, inta meel kasta ku xiran Allah soo daayo. Allahuma farij cala muslimiin arxam araaximiin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك ونار النار يا رب العالمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.